Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa maanso magaceeda la yidhaahdo "Hubkaygu waa xijaab", oo ka warramaysa markaasi xijaabka iyo muhiimaddu leeyahay, iyo markaasi hablaha muhiimadda uu usii leeyahay markaasi, iyo dhaqamo kale oo hablaha ku tacalluqaba, hablaha Soomaaliyeed. Waxay odhanaysaa: xumaanta inaan niciyo, xaaraanta inaanan falin, wanaaggana aanan xidhin, xiskayga ayaan ku qoray. Ku nacay xarragoy, ku nacay, ku nacay, kumanaan xushmayn, xiisaha qayrkay dilow, xaggaaga umaan qastiin. Xalim hadalkaaga bilan inaan xifdiyoon dhigtiyo, hankayguba waa xadiis, hubkayguna waa xijaab. Waxaa i hor yaalla xeer, waxaa igu xeeran diin, xayndaab baan ku dhex jiraa, waxaa i xidhoo i fura, weliba i xukumo Qur'aan. Xaskaan doonana ma galo, ma dhaho hadallada xaqiran, xantuna waa iga mamnuuc, mamnuuc iyo waa xaraam, xaraam iyo waa xasarad, xasarad iyo waa nijaas, nijaas iyo waa xumaan, xaashee waanan karayn inaan xagta ruux muslima. Intay xaawalayda kale xarunta dunuubtu taal xayraanka u raacayaan, asluubtana xoorayaan, dharkoodana xaydayaan, waxaan xusayaa Ilaah, waxaan xardhayaa tacliin, aabbiyo hooyaday xasnaan xaqoodii siinayaa, xilkaygaan gudinaya. Xamaasado lagu milmiyo xantiyo hadallada Ibliis, qoftii loo xideeyeyee nafteeda xololisay, xogtii aakhiro u tudho. Xadaaradamaan dhex gelin, xuf iyo waalina ma ihi, xadaaradamaan dhex gelin, xuf iyo waalina ma ihi, xamdiga eebbaan hayaa, xishood baan nahay qareen. Allow waalidkayga xulan, allow kii xaraf i baray amaba igu xoojay diin, xisaabta Rabbow u sahal, Rabbow xaramkaaga gee, dunuubta Rabbow ka xaadh, Rabbow xasanaad ku dayr xilliga ay nool yihiin. Hooyadii i xambaartayee dartay u xanuunsataay, xubbiga aan kuu hayaa xaqiiq waa tira la'aan. Aabbaha ii xiimayee xalaasha i quudiyow, xubbiga aan kuu hayaa xaqiiq waa tira la'aan. Faraha igu xiiqayee xashida ii buuxiyee xarfaha ii yeedhiyow, allow naarkaa xore. Xalim inta qayrkayee duruufuhu xeeriyeen, xalim inta qayrkayee duruufuhu xeeriyeen, intaan helin xoolo ay xuruuf ku dhigtaan, misana xiskoodu u jeellan yahay, xakiim farajkaaga sii. Intuu wakhti xoojiyee aabbuhu u xamaalayee xalwada ku quraacatana, Rabbow garansii xilkiyo xaqiiqda korkooda taal. Xayraankiyo maskaxyaraa xashiishlaha diinta duray, qur'aankana xoorayee hareeraha xeerayee asluubta xabaalayee dharkana xafashee jarjaray, xatooyiyo tuugo iyo xabagta ku qadeeye ee jeelkiyo xadhiggana dugsaday, allow yaan xaas u noqon. Marka inantiibaa waxay leedahay: allow kaa xabaglaha yaan xaas u noqon. Hablaha xaadiray gidaar, xishoodkana ceel ku riday, xaaraanta malaas darsaday, xantuna ay tahay la jaar, xumaanta Rabbow ka saar. Inanta aan xaadhi karin xashiish gurigooda yaal, inanta aan xoqi karayn weelkoodana xali karayn, xaraabaadkii TikTok inanta u xanuunsataay, inanta Facebook ku xidhan statusna xiijisee, intay nacday xaafaddii xisbiga meeraysataay, xaqii hooyadaa macaan xabaal adigaa ku riday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.